Ururka Dan iyo Duco waxaananu ka raaligelinaa guud ahaan beelaha ay dalladdu madasho muddooyinkii u dambeeyey xaaladaha guud ee ay dalladdu ku sugnayd, annagoo ka cudur daaranayna mashquul aawadeed.
Fariin aan u dirayno bulshada ku midaysan dalladda samafalka ee dhallinyarada ee Hanmideeye oo ku aadan qabashada shirweynaha saddexaad ee dalladda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastacuunu calaa umuuri dunya waddiin. Halkan xafiiska gudoomiye guud ee dalladda Hanmideeye oo dhinacayga bidix fadhiya mudane Iid Ibraahim Maxamed iyo anigoo xogayihii guud ee fulinta ee dalladda Hanmideeye, waxaanu halkan ku qabanaynaa kulan kooban oo isugu jira fariin aan u dirayno bulshada ku midaysan dalladda samafalka ee dhallinyarada ee Hanmideeye oo ku aadan qabashada shirweynaha saddexaad ee dalladda iyo kelmad kooban oo aan raacin doono ah mahadnaq. Kelmadda koowaad, sida uu yahay curfiga dalladda iyo xeerkeeduba, waxa weeye maamulkeedu waa qor isku dhiib, hadba ciddii loo igmado ee loo garto loo dhiibayo. Guddida maanta oo isku jirta guddida fulinta iyo golaha dhexe ama boodhka waxay xilka la wareegeen 23-kii bisha Noofembar 2023 oo ay kala wareegeen guddidii naga horeysay. Sidaa aawadeed waxa uu muddo xiloodkoodu ku dhammaanayaa oo ay kaga eg tahay 22-ka Noofembar 2025 oo maalmo kooban inaga xigaan. Sidaa awgeed shirweynuhu wuxuu ku dhacayaa wakhtigiisii haddii Allah weynina gaarsiiyo. Maalintii ay ku beegneed maalin shaqo ayay noqotay. Sidaa aawadeed wax yar buu ka soo horeyn doonaa oo maalinta iyo goobta iyo taariikhdaba gudoomiye ayaa idiin sheegi doona. Haddii Alla idmo aan microphone ku wareejinayaa. Anigu waxaan raacinayaa kelmad mahadnaqa oo aan ugu horeysan Ilaahay subxaana watacaala noo igmado inaanu si volunteer ah oo mutadawacnimo aanu deegaanka ugu shaqeyno kana kaalino wax kastoona awoodnay, anagoo xoogga saarnay xoojinta baahiyaha asaasiga ah ee ugu hor mudan tahay waxbarashada, caafimaadka, islamarkaana dhiirigelina wax soo saarka gudaha ee beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha nool. Sidoo kalena ka shaqeynay abuuritaanka iskaashatooyin deegaanka ka shaqeeya oo baahidooda iyo arrimahoodaba ka shaqeeya nooc kasta oo yihiin. Mahadda Ilaahay kasoko, waxaan u mahadnaqaya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin mugle iyo miisaanle nala garab istaagtay, ururka Danya Duco oo ah tiirka koowaad aan ku tiirsannahay, golaha salaadiinta, qurbajoog oo aan gaar u xusayo qurbajooga Danya Duco, iyo ururka Kulan Global oo runtii iyaguna si hagarla-aana noola shaqeeyey, daladihii dhalinyaradii iyo dhammaan danayaashii kala duwanaa oo runtii hiil iyo hoob nala garab istaagay. Aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waajibaad ina wada saarnaa baa gudateen. Waxaana insha Allahu tacaala rajeynaynaa oo guddidii horena uga mahad celinaynaa sidii ay u garteen inay mas-uuliyadda nagu wareejiyaan, in anaguna aanu ku wareejin doono dhalinyaro naga da-yar, naga aqoon badan, naga firfircoon oo halkaa kasii wada.
Waxa uu kulanka eegaya daaran yahay ama shirka eegay jaraa'id, waxa weeye kulan aanu ku iclaaminayno shirweynihii saddexaad ee beelaha, maxay ahayd, dalladda ay ku midaysan yihiin beelaha goboladaasi aan soo xusay dega, maxay ahayd, dalladda Hanmideeye Foundation, kaasoo ku mudaysnaa in la qabto 23-kii bisha 11aad 2025, maalintaa, maxay ahayd, maalin Isniina ku beegan. Maalintaasi waxaanu go'aaminay inaanu ka soo rarno oonu qabanno shirkaasi maalinta Khamiista oo ku beegan 20-ka bisha 11aad 2025, laguna qaban doono hotelka Dhoolayare. Waxaanu saa ku iclaaminaynaa oo ku ogeysiinaynaa in kulan shirkaasi uu yahay waktigaa shirweynihii saddexaad ee dalladda Hanmideeye Foundation. Waxaananu mahadnaqaynaa dhammaan talweynaha qiimaha iyo qaayahaba leh, qurbajoog iyo qolqojoog, salaadiinta, ugaasyada, hablaha qiimaha badan ee tolka, ururada bulshada. Waxaanan waxa weye aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ururadaasi bulshada ee nagala shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada sida ururka Dan iyo Duco. Waxaananu ka raaligelinaa guud ahaan beelaha ay dalladdu madasho muddooyinkii u dambeeyey xaaladaha guud ee ay dalladdu ku sugnayd, annagoo ka cudur daaranayna mashquul aawadeed.